Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hadda lugaha la gelayaa fashilkii ugu xoogganaa. Waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed xooggan, waxaana lagu tilmaamayaa shaqsi ku fashilmay waxyaabihii loo igmaday. Arrimahan maxaa sababay? Midowgii musharaxiinta mucaaradka ee waxay ka baxayaan dhammaan heshiisyaadkii lala galay, maadaama Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa uu ka baxay. Musharaxiintii mucaaradka ee hadda qudhoodu waxa ay diidan yihiin dhammaan aragti walba oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado, iyaga oo sas ka qaaday. Haddaba arrinkaas maxay tahay? Falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijkaasi kugu soo gudbin doonaa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa igala qeybgalaya ee soo dhawaada.
Taniyo Rooble waxa weeye 100% awal xoogaa rajo la qaba la aaminsanaa, laakiin aaminkii Rooble waa yaraaday. Rooble qaladaad badanaa dhacay. Waxa weeye qaladaadkaas wuxuu ka bilowday ciidamadii hiil qaran usoo hiiliyey maaragtay qaranka Soomaaliyeed ee labada sano ku darsigaa diiday. Ciidamadaas wixii lagu dhigay waa wixii kasoo haray, wixii lagu dhigay waa la ogaa. Ragaa la dhaawacay, ragaa la dilay, ragaa magaalada laga qaxiyey oo waxaa la geeyey maaragtay Dhuusamareeb iyo Cadaada la geeyey oo ninkii Johna uu kamid yahay. Waxaasoo dhan maaragtay waxa maaragtay waxa sameeyey oo baday in dadkaas usoo gurmada qaranka in la kala dhantaalo. Wadadii loo maray Rooble ahayd. Rooble waa qaldamay, taasuu ku qaldamay, kuwo kaleu ku qaldamay. Wuxuu ku qaldamay gobolka Banaadir inuu ka hadli waayo, wuxuu ku qaldamay xildhibaanadii gobolka Banaadir in laga hadli waayo, 16-ka xildhibaan. Rooble macnihiisu meeluu jiro anigu runtii waa garan lahay, ma fahmi karo. Waxaan weli shaki ku iga jira inuu Farmaajo la shaqeynayo, maaragtay uu wax doonayo ama uu doonayo asagoo in ra-iisul wasaare laga dhigaa, Farmaajona uu madaxweyne noqdo. War ma dhacayso in Farmaajo madaxweyne ka noqdo magaalada Muqdisho. Dowladda cuntaa oo imaanayso la sheegayana cid aqoonsanaysa ma laha. Siday ku socoto hadday ku socoto, dadka Xamara awalba dowladaha yimaado oo dadbana aqoonsan jiray, Xamar ma aqoonsanayso, loomana baahna. Tii Farmaajada lagu jabay, midda imaanaysana Farmaajo kuma qasbi kara reer Muqdisho. Xabad baana lagu bilaabayaa Farmaajo hadduu yidhah, haddii la yidhaah waa soo baxay, intaad nooshahay ogow, haddaan xabade Xamar ka bilaaban aan ku yiri habeenka lagu dhawaaqa, hadduu xataa xoogo oo ay dhacdaba inuu yidhaah anaa ku guulaysay, xabadda bilaabata gadaal la isugu tegaya sida laisku ceyrsanayo. Wadankuna jawi kaleu gelayaa, jawi cakaruna wadanku ku jiraa, jawi maaragtay isdiidanuu ku jiraa. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dadban ee laaluushka iyo baktiga lagu soo waxaynayo, war laaluushkiina qaata, iskana celiya waxaan maaragtay abeesada ee madaxtooyada jooga ee Farmaajo. Sidaas yeela, qaranka Soomaaliyeedna badbaadiye, Puntland badbaadiye, Jubbaland badbaadiye, Hirshabeelle badbaadiye, Galmudug badbaadiye, shanta maamul goboleed badbaadiye, Somaliland badbaadiye. Haddaad Farmaajo aad maaragtay aad soo celisaan, Soomaaliya goday ku dhacday, Soomaaliya dambana la arki maayo. Haddaad maaragtay aad Farmaajo meesha ka saartaanna, waxa weeye adinkuna waa badbaadaysaan, ilmihiinuna waa badbaadayaa, qaranka Soomaaliyeedna waa badbaadaya. Waa qaran dumis, waa qaran diid, waa Soomaali diid, waa qabiilayste, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof maaragtay aada u daciifa, waa qof qalbigiisu aada u liito weye, aad iyo aad qof qalbigiisu u liito weye. Cadowga marka ha u loogina Soomaali, ummadda Soomaaliyeed yaan loo loogin cadowga. Cadowga madaxtooyuu joogaa, waa Farmaajo iyo waxa la socda iyo keyrkiisa iyo kuwa cuqdada qaba oo Soomaalida cuqdada u qaba ama dadka reer Muqdisho u qaba. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed sida Puntland iyo Jubbaland meel u istaageen, u istaagay Hirshabeelle iyo maxaan ku irahdaa iyo Galmudug.
Ra-iisul Wasaare Rooble, musharaxiintii marka hore kalsoonida ku qabay hadda kalsoonida inay ka laabanayaan si aaday usii wiiqmaysa ayaa muuqata marka laga reeba Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sababtaas maxay kula tahay in waqtigan musharaxiintu ay ka kalsooni beelaan?
Aad aad u mahadsan tahay. Ra-isul Wasaare Rooble markii hore waa baahnaa, markuu meesha imaanayay wuxuu u baahnaa xukunka loo magacaaba, aad ugu hilowsanaa, waa jeclaa. Wuxuu u baahnaa inuu dhaqaale helo, wuxuu u baahnaa inuu sumacad helo, wuxuu u baahnaa inuu xoogaa lacag helo. Waxa weeye Soomaalidu intaasayba ka fekertaa, intiina markaan waa helay, waana ka agdhowaaday. Waxa weeye marka isagiyaa markaan danleyn noqday, ummadda waxa la yidhi u noqo arbitration u samee, dhexdhexaadii maaragtay maxaan ku yidhahdaa shanta maamul goboleed soo saar, labada aqal soo saar, doorashada qabo. Farmaajo waa la aamini waa beesha caalamka iyo ummadii Soomaaliyeed ayaa tiri adaa lagu aaminay, weligaa dembi kama aada gelin dalka, saasaa lagu yidhi. Marka Rooble isagaa danley noqday, isagaa hunguri galay, isagaa kala batay, hungurigaa galay. Hungurigiisuna waxaad moodaa si qaldan inuu u socdo. Hadduu maaragtay u heeli lahaa sida saxda oo dalka uu maaragtay u dhisi lahaa dowlad iska macmala ama xildhibaano macmala uu keeni lahaa labada aqala sidii laga rabay.
Laakiin waxaad moodaa inuu dan leeyahay, danley inuu noqday, qolooyin kale inuu la haysto, Farmaajo inuu dhinac kala haysto. Ma la aamini karo Rooble, wax aaminaya ma lahan, wax aamini kara ma lahan. Waxaan intaas ku darayaa, Rooble hadduu nin raga yahay, nin raga waaba yahay oo nin wax barta yahay, gabadhii adeerka u ahaa Ikraan Tahliila oo isagoo Xamar joogo madaxtooyada wax ka degan ayaa hoostiisa lagu haystaa, oo maarata 3 bilood lagu haystaa hoostiisa. Ikraan Tahliil hadduu ka hadli waayo oo intaas 3 bilood uu ka hadli waayey, haddana ka hadli maayo, wax jirana maahan, black listuuna galay, wax Soomaalina maahan, beesha uu ka dhashay oo Hawiyo u matalana waxba uma galo, black list uu galay, waa la ogaada wuxuu yahay, waana qaa'ino waddan, waana maaragtay meesha Farmaajo jooguna oo kalena joogaa. Laakiin hadduu inta istaago berri subax gabadha Ikraan Tahliil soo daayo ee maxkamadda uu keenay nimanka gabadha afduubtay, waxa weeye markaas waa laga noqon karaa, ma garatay? Doorashadana uu maaragtay sida saxdaa u wado, cidnana yuusan u helin. Wax cid Farmaajo rabta ama dooranaysaa lacag kasta ha bixiyo ma jirto. Xasan Sheikhaa isku daya inuu soo laabto, waana soo laabo waaye. Farmaajo marka cidda soo celinaysa ayay tahay. Marka ma jinni miyaa soo celinaya? Cid soo celinaysa male, meeshaa lagu qabanaya, maxkamadana la saaraya. Marka Rooble hadduu maaragtay mas-uuliyadda u qaado uu ka dhabaynayo, ha soo daaya gabadha masaakiinta ah oo hoostiisa lagu hayso. Hadduu soo dayn waayo, wax jirana maahan, jagada uu haysana uma qalmo, beesha Hawiyena ma matelo, beesha Hawiyena ma matelo, waana lagu qaldamay, mana lala shirayo. Musharaxiintana waxaan leeyahay hala qaadaco doorashada gebigeedaba, hala qaadaco haddii lasoo day waayo gabadha Ikraan Tahliil.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursadaha uu haystay hadda hor yaalla ma ka faa'iidaysan karaa?
U malayn maayo, laakiin in wax u qarsooyin haddana waa dhici kartaa. Laakiin muuqaalkiisa iyo safaradiisa iyo hadalladiisa markaa arkay, waxa weeye anigu kuma aana qancin runtii, anigu aragteyda kuma aana qancin. Maaragtay nin dadka ma moodaba inuu beel matelo, wuxuu matelaa beesha Hawiye, beesha Hawiyuu matelaa, isagaa doorashada loo dhiibay, isagaa lagu aaminay. Xaggee la yahay, xaggee ka jiran yahay, lama garan karo. Mideeda kale, dadkii Muqdisho oo isagoo u dhasho uu matalayay ayaa habeenamaan la dilaya oo la xiraya oo jiyadka laga goynaya oo wax walba lagu samaynaya, ka hadli maayo. Awood u leeyahay inuu ka hadlo, qalad ka soo dhaca awood u leeyahay inuu ka hadlo, wax walba inuu joojiyo awood u leeyahay. Doorasho intay socoto isaga maana qof kaloo hadli kara ma jiro, qof kaloo awood ulena ma jiro. Qaanuunku wuxuu saneeya inta doorashadu socoto ammaankeeda, dhaqaalaheeda, dalka ammaankiisa isagoo inuu gacanta ku hayo. Waxa weeye marka Ilaahay waxa maaragtay hadduusa tusin maaragtay ama uusan maaragtay akrinta suurka, waxa weeye hadda waa midda ka muuqato weye. Marka waxa weeye nin laysku hadlay karo ama maaragtay wax qabanaya ama beesha Hawiye maaragtay ka farxinaya ama cadkooda usoo dhicinaya yuusan wax siin. Xaqa ay leeyihiin keliya inuu siiyaa loo baahan yahay. Ummadda qoloba xaqay leedahay, nin walba miisaan uu leeyahay. Miisaankii beesha Hawiye oo uu matalayay oo ra-isul wasaaraha u ahaa ayuu maaragtay ayuusan raadinayn. Waxaad moodaa nin danaysta inuu noqdo dan leeyahay. Marka waxa weeye nin lagu kalsoonaan kara maahan, mana lagu kalsoona. Musharaxiintana waxaan leeyahay kasoo horjeesta, odayaashuna ha kasoo horjeesteen. Waxa uu sheegayana waa afka baarki, afka baarka weeye. Beentii Farmaajo sheegi jiro oo kale ayuu la soo baxay, waana maaragta taariikhdana wuxuu ka gelayaa balaag liisi uu ka gelayaa. Gabadha masaakiinta oo Ikraan Tahliila oo hoostiisa lagu hayso, wallahi billahi tallah waa dhaaranaya, taasoo aqriya adduunba ku sharaf dhacaya. Mas-uuliyaddaasna isagaa u dhaartay, waa la dhaariyey. Sharafta uga dhacday iyo karaamada iyo cisiga iyo dadka uu matalo oo maaragtay sida Farmaajo uu ku takrifalayo isagoon madaxweyne ahayn. Marka Rooble waxa uu u yaalla ma lahan, mana matalo beesha beelaha Hawiye. Maaragtay doorasho fiicanna laga fili maayo, hala iska dhiciyaan le sida Farmaajo la isaga dhiciyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiino.